Ciidamada Fano oo maanta iyaga laftigoodu qabsaday, warbixintan waan ku dari doonaaye, maanta iyaga laftigoodu qabsaday magaalo degmay qabsadeen, xaruntii degmaday qabsadeen oo la dhaho maarata maxaan ku rahdaye Balesa la dhaho, oo xuduud la wadaagto Tigrayga. Waa goobahan dagaalku ka socdaan ayay iyagu laftigooda dagaal ka soo qaadeen Fano. Fano markuu dagaalkii socday, halkaa waxaan ugu soo noqday, markuu dagaalku socday, Fano waxay ahayd awooddii ugu xooga badnayd ee ka hortami Tigrayga ee la dagaalantay. Maanta Faane iyo Tigrayga waa isku dhinac, dagaalkooduna wuu midaysan yahay oo hal sibay u dagaalamayaan, xukuumadda dhexe waa dagaalamayaan. Eritrea oo ahayd tii qabsatay ilaa iyo ku soo dhowaatay Maqale qabsatay, oo ciidamadeeda gudaha Etoobiya ay soo galeen, ilaa iyo haddana ayba ku sugan yihiin meelaha qaarkood, waxay garab la ahaayeen ay u dagaalamayeen oo ciidamada cirka Etoobiya iyo ciidamada cirka Eritrea isku si ugu duqeynayeen Tigrayga, isku si u duqeynayeen oo marka Abiyay la socdeen. Maanta garabkooda way ka maqan yihiin. Suudaan oo marka Abiy Axmed iyada laftigeedu ay la ahayd saaxiib la ahayd, inkastoo xaaladi ka jirtay, maanta isma hayaan xukuumadda Khartuum ka talisa ee militariga ee Suudaan iyo Abiy isma hayaan. Abiy Imaaraad buu la saftay, Imaaraadkuna wuxuu maalgelinayaa oo dagaal uu ku wadaa xukuumadda Khartuum ka dhisan oo RSF ayuu garab la siinayaa. Marka Suudaan laftigeedu waxay Etoobiya ku eedeynaysaa inay ciidamo RSF ah gudaha Etoobiya lagu maarata lagu ay ku tababartaan oo lagaga soo duulay gudaha Etoobiya. Waa kii maalinkii dhaweeytay toddobaadka hadda dhexdiisii, waa kii ciidamada cirka Suudaan soo weerareen xuduudda Etoobiya, halkaana xeryo ay sheegeen inay ku burburiyeen xeryo ay ku lahaayeen RSF ku lahaayeen ay kaga soo duulayeen. Marka waxay kutusaysaa saaxiibadii shalay Abiy Axmed la socday ee la jabiyey Tigray maanta inay la socdaan Tigrayga la socdaan oo isbedelay jihadii loo socday inay isbedeshay.
Cabdishakuurow, Cabdishakuurow, Waad mahadsantahay, waan fahanay.
Galabta maqribkii Tigrayga waxay qaadeen tallaabo kale oo gobolkii dagaalku la isku horfadhiyaan ahaynoo oo ka bedelan bay qaadeen. Waxay weerar ku qaadeen deegaanka Canfartay, weerar ku qaadeen oo iyada laftigeeda dee dagaalam u dambeeyeyba ayada ka dhaceen, oo maray Tigraygu soo weerareen jabhaddii halkaas Getachew Reda oo ku sugnayd deegaanka Canfarta ee maarata maxaan ku rahdaa waa kuwii soo weerar dagaalada u dambeeyay ay soo ku qaadeen.
Waa Maxay ahmiyadda ay Tigrayga u leedahay deegaankani Canfarta? Ma dhulballaarsi Ethiopia guud ay ugu socdaanba mise siyaasad kaleeta ayaa ku jirta? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Iminkana waxaa lagu soo warramayaa in ay isa sii tarahayaan dagaalada kasoo cusboonaanhaya deegaanka Tigrayga ee ciidamada TPLF 2 ay fulinhayaan, iyo sidoo kaleeto heshiiskii u dhexeeyey dowladda dhexe Ethiopia iyo Tigrayga oo burburay. Waxaa kaleeto haatanna soo gaadhaya in ciidamada TPLF ay sidoo kaleeto weerar ku qaadeen deegaanada ay xuduudda leeyihiin ee Canfarta iyo Axmaarada. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto xiise laba waxaa inoo hayaa Cabdishakuur oo garabkayga fadhiya, kaasi oo ah khabiir arrimaha amniyaadka xeeldheer. Cabdishakuur, maxaa ugu dambeeyey wararka Ethiopia kasoo kordhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haashimow, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya waan idin salaamayaa. Sidaynu la wada soconnayba, deegaanka Tigrayga wuxuu ahaa labadii sano u dambeysay waa xasiloona markii heshiiskii Pretoria xukuumadda Abiy Axmed iyo TPLF ay ku gaareen inay xabad joojin halkaa laga sameeyo. Xuduuddaas oo maaragtay u dhaxaysa Axmaarada iyo Tigrayga, oo Tigraygu cabasho ka qabeen markuu xataa heshiiskana ku jirtay in ciidamada Etoobiya ee halkaa joogay iyo ciidamada Axmaarada dib looga saaro, maadaama deegaan ahaan ay ka tirsanayd markii hore Tigrayga, Axmaaraduna ay sheeganaysay deegaan ahaan u sheeganaysay, Tigrayguna ay shacab ahaan u sheeganayaan oo shacab Tigraygu degan yahay, laakiin dhul ahaan Axmaaradu ay sheeganaysay. Intii 30 dhowr iyo soddonkii sane u dambeysana, intii xukuumadda TPLF ay joogtay, deegaanka Tigrayga hoos tegay. Tigraygu waxay ka qabeen cabashay ka qabeen. Lama fulinin heshiisyadii ahaa in deegaanadaas Tigrayga dib loogu laba celiyo. Waxaa sii joogay ciidamadii maleeshiyaadka Axmaarada iyo waxaa ku sugnaa ciidamada Abiy Axmed ayaa ku sugnaa. Maalin afraad oo hadda 4 beri ka joogna ayay Tigrayga waxay soo saareen war-saxaafadii TPLF soo saartay. War-saxaafeedka waxay ku sheegeen dib u dhac kasta oo ku yimaada shacabkooda inay ka badbaadiyaan ee ka dulqaadaan dhibaatada haysata inuu dabargo u yahay shacabkooda.
Oo shacabkooda dabargo uu kusii socdo, maalin walbo ay habsaamaanna dabargo'aas shacabkooda uu kusii soconayo. Wixii hadda ka dambeeya inaysan dul qaadanin. War-saxaafadeedka markay soo saareen, isla maalinimada ay soo saareen waxay weerar ku qaadeen magaalooyin ay sheegeen inuu tacaddi ka dhacayay, dad badan oo maaragtay Tigrayna lagu xasuuqay, maleeshiyada Axmaariya iyo ciidanka Abiy oo kaashanayana ay ka geysteen dilal iyo kufsi fara badan iyo dhac iyo boob ay ka geysteen. Magaalada waxaa la dhahaa Talismati baa la dhahaa, xuduudda Tigrayga iyo Canfarta ku taalla, waxaana udhexaysaa Shire iyo waxay udhexaysaa Shire iyo waxay udhexaysaa magaalada la dhaho iyo Gondar. Waa magaalo meel istaraatiiji ku taalla, webiga Tagasana uu maro ee caanka ka gobolkaas. Weerarkaasi markuu dhacay, maalinkii maalinka ka dambeysay oo daraad ahayd, daraad ku sugnayd, ciidamada Etoobiya ee cirka waxay qaadeen tallaabo xooggan bay qaadeen. Ciidamo TPLF oo kasoo gudbaya webiga Tagas ay buundada ku heleen. Khasaare fara badan baa halkaa ka dhacay, siday warinayaan maaragtay AFP iyo maaragtay maxaan ku rahdaa Addis Ababa Standard ba ay warinayaan. Khasaare fara badan baa halkaa ka dhacay, ciidamada Tigreegana jab fara badan baa loo geystay, ciidamada cirka u geysteen. Hase ahaatee Tigreegu intaa mayna ku istaagin, ciidamo fara badan bay xog kusoo daabuleen xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Axmaarada. Gobolka Walqayd la dhaho oo gobol dhinac walba muhiim u leh oo Abiy Axmed na istaraatiijiyada loo buuraley ah, laba dal oo mid walba dee maaragtay maxaan ku rahdaa saameyntiisa lena uu xuduud leh oo Suudaan iyo Eritrea xuduud lena, Tigraygu waxay kusoo daabuleen ciidamo aad u fara badan bay kusoo daabuleen ay keeneen. Dagaalo goosgoosa ka dhacay gobolka Walqayd, inkastoona dagaalka uu u xoog badan sida kii ka dhacay Talsmati uusan ahayn, haddana dagaalaa ka dhacay shalay ka dhacay. Saaka markuu halka xaaladdu marayso, saaka waxaa maaragtay duulimaadyadii tegi jiray deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigrayga aan dhehe, Ethiopia Airline gebi ahaanba waa la joojiyey, iyagoo aan la sheegin sababta, aan loo sheegin. Fariimaa loo diray dadkii tigidhada haystay, waxaana loo sheegay in la joojiyey gebi ahaanba duulimaadyadii deegaanka tegi jiray. Halkaa markay marayso, galabta maqribkii Tigrayga waxay qaadeen tallaabo kale oo gobolkii dagaalku la isku horfadhiyaan ahaynoo oo ka bedelan bay qaadeen. Waxay weerar ku qaadeen deegaanka Canfartay, weerar ku qaadeen oo iyada laftigeeda dee dagaalo u dambeeyeyba ayada ka dhaceen, oo maray Tigraygu soo weerareen jabhaddii halkaas Getachew Reda oo ku sugnayd deegaanka Canfarta, maarata maxaan ku rahdaa, waa kuwii soo weerar dagaalada u dambeeyay ay soo ku qaadeen.
Waa Maxay ahmiyadda ay Tigrayga u leedahay deegaankani Canfarta? Ma dhulballaarsi Ethiopia guud ay ugu socdaanba mise siyaasad kaleeta ayaa ku jirta?
Markii hore sidii loo fasirtay oo maarata maxaan ku rahdaa xataa ila diblomaasiyadeed oo hadlay oo FB la hadlay ay sheegeen Tigraygu ama Tigrayga laftigoodiba ay sheegayeen, Tigraygu waxay u socdeen oo sheegayeen inay xoreynayaan shacabkooda ku hoos jira maleeshiyada Axmaarada iyo ciidamadii Abiy Axmed ee xasuuqa lagu wado. Kuwaasina waxay ku sugan yihiin deegaanka Canfar, deegaanka Axmaarada iyo Tigrayga dhexdooda, oo gobollada xuduudda ah ayaa qaybo la raaciyey ee maarata maxaan ku rahdaayay deegaanka Axmaarada la raaciyey. Kuwaas inay u socdeen bay ka dhigayeen. Deegaanka Canfarta wax dhuloo laysku haysto haba yaraatee ma jirto. Marka dagaalkan wuxuu u ogyahay dagaal ka bedelan sheegashadii la sheeganayay. Dagaalka ma deegaanka Canfarta maanta lagu qaaday, deegaanka Canfartu waa maran muhiim u ah maarata maxaan ku rahdaay labada dhinacba, oo deegaanka Canfarta wuxuu kala jari karaa ciidamada Canfar. Deegaanka Canfartu dee xuduud dheer buu la wadaagaa, ayuu la wadaagaa Tigrayga la wadaagaa, ilaa uu soo kala dhex galayo Eritrea iyo Tigrayga uu soo kala dhex galo, oo qalloocba ku jira maaragtay Canfarta ku jira. Marka siyaabo fara badan buu istiraatiiji ugu yahay, oo hadday weerar guud soo qaadeen oo Tigraygu qorsheynayaan inay dagaal Abiy Axmed toos la galaan foolka foola, waa in ay jebiyaan dhufaysyada ku yaala deegaanka Canfarta sifa ay uga guulaystaan buuraleyda ay ka dagaalamayaan. Haddiise uu xaggan dagaal uu ka furmi waayo oo xaggan furin ka furmi weydo, dee iyagaa weerar lagu qaadaya oo maqalaha korka lagaga imaanaya.
Waa tahay. Waxaa dhex yaalay dowladda federaalka Ethiopia ama dowladda dhexe Ethiopia iyo maamulka TPLF heshiis ayaa dhex yaalay afar geesood ah oo loo dhexeeyo dhexdhexaad in lagu soo gebagabeeyey dagaalka u dhexeeyey. Heshiiska xaguu ku dambeeyey?
Dhinacba dhinaca kale uu Hashim uu ku eedeynaya inuu heshiiska ka baxay. Tigraygu waxay ku doodayaan in ayna maarata maxaan ku rahday waxbaba aan laga hirgelin heshiiskii, inaan deegaanadii lagu heshiiyey aan laga bixin oo weli ay gacantooda ka maqan yihiin oo shacabkooda halkaa lagu gumaadayo, in maarata maxaan ku rahday maaliyaddii ay dowladda dhexe ku lahaayeen ayna helin oo dowladda dhexe wax maaliyad ayna usii dayn, in bangiyadii weli ay xidhan yihiin, in maarata maxaan ku rahday isu socodka deegaanka Tigrayga uu xadidan yahay oo baabuurtii soo gelaysay iyo gaadiidkii soo gelayay cirya dhulba uu xadidan yahay oo shacabka Tigrayga cunaqabatayntii loo saaray dagaalka weli saaran yahay.
Waa waxyaabaha Tigraygu sheeganayaan. Dhinaca kale, dowladda dhexe waxay sheeganaysaa in Tigraygu dhinacooda heshiiska ayna fulinino. Heshiiska waxaa ku jirtay inay Tigraygu wareejiyaan ciidamada faraha badan ee maarata maxaan ku rahdaa dowladda lagula dagaalamay, inay wareejiyaan hubka waaweyn ee maarata maxaan ku rahdaa dowladda lagala hor yimid oo artillerygu ku jiray oo hub waaweyn oo maarata maxaan ku rahdaa ay haysteen oo Tigraygu maarata maxaan ku rahdaa dowladda kula dirirayeen, inay hubka culus ay wareejiyaan. Tigrayguna mayna wareejinin ilaa iyo hadda, wax hub culus ay wareejiyeen ma jiro. Dowladda dhexe waxay ku maxaan ku rahdaa ku andacoonaysaa in xukunkii dowladda dhexe uusan si rasmiya ayna u aqbalin Tigraygu. Marka dhinacba dhinaca kale Yuu ku eedeynaya.
yuu ku eedeynaya. Siyaasad caalami ah inay ku jirto ma laga yaabaa dagaalada Ethiopia waqtigan ka socda?
Qasab. Tigray geeri bay ku dhawaayeen. Dowladda dhexe way ka adkaatay. Hadda waa lasoo nooleeyey Tigrayga. Waxaad moodaa inay maarata maxaan ku rahdaay lasoo nooleeyey oo deegaanka Tigrayga siyaasad aan ahayn siyaasadii hore ee maarata maxaan ku rahdaay ku dagaalamayeen tu ka bedelan bay hadda ku dagaalamayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ciidamada Fano oo maanta iyaga laftigoodu qabsaday, warbixinta waan ku dari doonaaye, maanta iyaga laftigoodu qabsaday magaalo degmo, degmay qabsadeen, xaruntii degmaday qabsadeen oo la dhaho maarata maxaan ku rahdaye Balesa la dhaho oo xuduud la wadaagto Tigrayga. Waa goobahan dagaalku ka socdaan ayay iyagu laftigooda dagaal ka soo qaadeen Fano. Fano markuu dagaalkii socday, halkaa waxaan ugu soo noqday, markuu dagaalku socday, Fano waxay ahayd awooddii ugu xooga badnayd ee ka hortami Tigrayga ee la dagaalantay. Maanta Faane iyo Tigrayga waa isku dhinac, dagaalkooduna wuu midaysan yahay oo hal sibay u dagaalamayaan, xukuumadda dhexe waa dagaalamayaan. Eritrea oo ahayd tii qabsatay ilaa iyo ku soo dhowaatay Maqale qabsatay oo ciidamadeeda gudaha Etoobiya ay soo galeen, ilaa iyo haddana ayba ku sugan yihiin meelaha qaarkood, waxay garab la ahaayeen ay u dagaalamayeen oo ciidamada cirka Etoobiya iyo ciidamada cirka Eritrea isku si ugu duqeynayeen Tigrayga, isku si u duqeynayeen oo marka Abiyay la socdeen. Maanta garabkooda way ka maqan yihiin. Suudaan oo marka Abiy Axmed iyada laftigeedu ay la ahayd saaxiib la ahayd, inkastoo xaaladi ka jirtay, maanta isma hayaan xukuumadda Khartuum ka talisa ee militariga ee Suudaan iyo Abiy isma hayaan. Abiy Imaaraad buu la saftay, Imaaraadkuna wuxuu maalgelinayaa oo dagaal uu ku wadaa xukuumadda Khartuum ka dhisan oo RSF ayuu garab la siinaya. Marka Suudaan laftigeedu waxay Etoobiya ku eedeynaysaa inay ciidamo RSF ah gudaha Etoobiya lagu maarata lagu ay ku tababartaan oo lagaga soo duulay gudaha Etoobiya. Waa kii maalinkii dhaweeytay toddobaadka hadda dhexdiisii, waa kii ciidamada cirka Suudaan soo weerareen xuduudda Etoobiya, halkaana xeryo ay sheegeen inay ku burburiyeen xeryo ay ku lahaayeen RSF ku lahaayeen ay kaga soo duulayeen. Marka waxay kutusaysaa saaxiibadii shalay Abiy Axmed la socday ee la jabiyey Tigray maanta inay la socdaan Tigrayga la socdaan oo isbedelay jihadii loo socday inay isbedeshay.
Cabdishakuurow, Cabdishakuurow, aad iyo aad. Waad mahadsantahay, waan fahanay. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa ninkii qayrkiis loo xiiray oo aadna soo qoyso. Markii deegaanka Canfarta lasoo jebiyo, xuduudda ku xigta waa deegaanka Soomaalidu. Deegaanku Soomaalidu suu ugu diyaarsan yahay maanta iyo TPLF, iyadoo aan garayna TPLF iyo wixii soo dhex maray Soomaali iyo xukunka inay qabsatay, caqabadii ay kasoo marto ilaa haatan taariikha laga sheekeeya ay noqotay, suu ugu diyaarsan yahay deegaanka Soomaali? Intee la eg bayse isu jiraan aagaas? Bal ruuxa aan cabirka garanayno, aag intee la eg baa loo jirsan doonaa markii deegaanka Canfarta gacanta lagu qabto haddii ay dhacdo?
Horta Deegaanka Canfartu waa deegaan yaroo iska dhuuban marka la dhaho juqraafi ahaan, aad uma ballaadhna, oo deegaan iska saxaro oo kulul oo maaragtay maxaan ku rahdaa milixda aad looga soo saaro, faylkaanayaal ay ka qarxaan, oo markaa u dambeysay hadda faylkaanihii ugu weynaaba Afrika lagu qiimeynaya inuu ka qarxay.
Aad iyo aad.
Deegaanka Canfarta marka lasoo dhaafo, horta Tigraygu toos uma soo gudbayaan deegaanka Soomaalida, ma soo aadayaan. Waxay aadayaan waddada Addis Ababa aada ee deegaanka Canfarta dhex marta iyo horta aadayaan. Addis Ababa ninkii qabsadana deegaanka Soomaalida isagaa xukuma. Deegaanka Soomaalida qabsasho uma baahna. Deegaanka Soomaalida kolba ninkii hooyaday qaba waa aabbahay, ma maqasha?
Waa ahay.
Kolba ninkii hooyaday qaba waa adeerkay.
Aad iyo aad.
Deegaanka Soomaalida kolba ninka Addis Ababa xukuma Yaa aabbo u ah oo xukuma.
yaa xukuma.
Uma baahna qabsasho, uma baahna. Automatically subaxa Addis Ababa ay la wareegaan Tigraygu, isla subaxaaba waxay Tigray bay noqonaysaa magaalada Addis Ababa. Sida ay maalinkii Oromadu la wareegaan Addis Ababa ay Oromo u noqotay, bay automatically hadday Axmaar qabsatana deegaanka Soomaalida Axmaar u noqonaya, hadday Tigray qabsadaanna Tigray buu noqonayaan, hadday Oromo haystana waa Oromo weeyaan. Sababtoo ah qorshe male deegaanka Soomaalidu, maaragtay policy maaragtay dhaafsiisan nolol maalmeedka Male.
Ma jiro.
Marka qowmiyad dhan oon lahayn iyaga Soomaali, deegaanka Soomaalida kelimaan, Soomaali guud baan lahayn maaragtay policy aan nolol maalmeedka dhaafsan, Soomaali guud yaabaan lahaynba. Marka deegaanka Soomaalida oo dhibaatada Soomaali qabto, Soomaali weyn dhibaatada qabtay la qabaan, wayna kasii xag jiraan iyaguyo dee weligood mayna xornimo arag.
Weligood ma Soomaalidanaaba 20 sano mise dhowr 20 sano madax bannaani haysatay, laakiin iyagu habeen suu Ilaahay u abuuray habeen mayna madax bannaani arag, madaxan ba lagaga taagnaa. Marka ninka Addis Ababa qabsada deegaanka Soomaalida wuu soo gudbayaa, wuuna qabsanaya, wuuna ka talinaya. Marka siyaasadda hadda socota iyo dagaalada hadda socda, waxaa ku jira Sacuudiga, waxaa ku jira Masar, waxaa ku jira Sudan, waxaa ku jira Eritrea, waxaasoo dhan oo isku dhinaca ayaa ku jira. Waxay la socdaan Tigreega la socdaan. Deegaanka Axmaarada oo ahayd gobolkii ay Tigraygu mari kari waayeen, dagaalada ugu badan ka qabsadeen, oo ah gobolka buuraleyda, waxaa ka jirta jabhad Faana la dhaho oo ciidankii Liyu Haylka la dhihi jiray ee deegaanka Axmaarada ka aasasnaa oo isu bedelay wax la dhaho jabhad Faana la dhaho, aadna u xoog badan, waana kuwa maanta degmooyinka qabsanaya. Caqabad kale oo dowladda dhexe dhexda ka haysata weeyaan. Maanta waa saaxiibo, isku hadaf ma ahan kolley oo waa laba kala hadaf, laakiin waxay ku midaysan yihiin inay xukuumadda Addis Ababa ka jirta wada ridaan.
Mustafa Cumar Cagjarna wuxuu dhahay kaydka anagii waxaan geysanay Jubbaland. Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa xubintan ayaan kaga hadlahaynay dagaalada kasoo cusboonaan haya deegaanada dalka Ethiopia. Intaynu ku kulmayno xubintan xubin lamida, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.
Adiga mudan.